Marka horta calafka in la soo saaro, waddan calafkiisii ka shaqaynaya inaynu noqonnaa waa aad bay muhiim u tahay runtii. Reer Gabilena waxaan anu aaminsanahay iyo reer Wajaale iyo dee marka la isku daraba 200 sano ka hor dadka waxaa loo soo doonin jiray dee calafkii soo saari jiray. Markaan la hadli lahaa waxbaynu soo saaraynaa, wadda wax soo saarkeedii waa idinka arkaya maanta.
Dhawaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Somaliland dalagyada calafka xoolaha wasaaraddu ka beertay banka mashruuca Wajaale, gaar ahaana qaybta ay maamusho wasaaradda xanaanada xooluhu. Waxaana maanta kormeer ku tegey mashruuca calafka xoolaha oo tijaabadiisii ugu horreysay maanta ay soo gooday, taasoo ay ku guuleysatay wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shucayb Maxamed, barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale saraakiil kala duwan ayaa soo kormeeray mashruuca calafka xoolaha ee tijaabadiisii ugu horreysay maanta ay soo gooday. Arrintan ayaa ka dhigan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shucayb Maxamed inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii hore uu sameeyey ee taabagelinta calafka xoolaha ee banka mashruuca Wajaale, iyo in wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka faa'iidaysato saraca kala duwan ay ka beertay banka Wajaale, maantana madhihiisa la guranayo. Dhammaanba mas'uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa tibaaxay ahmiyadda mashruucan ee qeybtiisa koowaad ay fushay ay u leedahay qaranka Somaliland, waxaana yidhaahdeen.
Iminka caleenta naga dambaysaa waa caleentii aanu beernay ee aanu ka beernay xarunta. Maanta Ilaahay mahadii waxay joogtaa waqtigeedii bay joogtaa. Waxaa la keenay mishiinadii lagu ridqeeyey muxuu ahaa calafka. Waanu soo aragnay sida loo ridqay iyo qaabka la iskugu daray iyo sida ay tahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dee maanta xoolaheenu waynu naqaanaa qaabka waxay u baahan yihiin iyo calafku siduu muhiim ugu yahay. Sababtoo ah maanta haddaan calaf la helin dee xoolana lama helayo. Nolol kastaa waxay ku xidhan tahay maxaa waxay ku xidhan tahay calafka. Marka maanta waxaanu leenahay maadaama maantana barasaabkiina loo joogo, guddoomiyihii degmada iyo wasiirkii dhammaantood, bal xaruntaasi waxa ay soo saartay iyo mashiinada maanta loo keenay bal faa'iidada ay u leeyihiin deegaanka iyo Somaliland iyo dhammaanba dadka xoolo dhaqatada ah.
Ugu talagalay in abaaraha ay xoolaheenna kaga baxaan iyo wakhtiyada kale ee la doonayo xoolaha in lagu naaxiyo ama lagu nafaqeeyo ayaa loo diyaariyey. Arrintaasina waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay wasaaradda xanaanada xooluhu. Annaguna waxaanu leenahay waa waxqabad weyn oo ballaadhan oo degmada iyo gobolka iyo qarankaba ku soo kordhinaya horumar wanaagsan. Aad iyo aad baad wasiir ugu mahadsan tahay. Hawl ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumara ee hadbaa la wado in la berber joogsado oo la taageero oo la soo dhoweeyo oo lala jaan qaado.
Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa hawshan aad qabatay ee halkan aad ka qabatay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo jira, wasiirka inoo sheegi doona, in isku xidhka wadadaa ka imanaysa ka soo degaysa laamida ka soo degaysa iyo kaamboolkan xaruntan aynu isku xidhno, oo waad ogtihiin marka roob da'o in inta yar dhibaato weyn laga muto oo aan la soo gaari karinba xeradan. Wasiirku qorshahaasi isagaa haya iyo hawshaasi, intaa yarna waynu insha Allah waynu qabananaa, wadadaa yar waa la dhammaystiri doonaa.
Markaan la hadli lahaa waxbaynu soo saaraynaa, wadda wax soo saarkeedii waa idinka arkaya maanta. Intan waa tijaabo, mashruucii aan idiin sheegaynay maaha kani, waa tijaabo keliya. Tijaabadaas waxaanu tusaynay annagoo wasaaradda xanaanada xoolaha oo keliya ah intii aynu qabanay, weliba inteeda roobabka aynu ka gaadhsiinay. Calafkeedii maanta waa kan yaalla, broseskii waa laydin tusay loo ridqayo. 10 mashiin baynu keennay. Waxaynu u baahanay in xoolaheenna u diyaarino, inaan abaarta cid baryine, xoolaheenni calafkii oo nafaqa leh oo inoo diyaarsan inuu yimaado. Mashruuca aynu halkan ka bilaabayna haddii la idhaahdo, qaybtan waa qaybta wasaaradda xanaanada xoolaha, way ka duwan tahay mashaariicda kale oo dhan. Qaybtan wasaaradda xanaanada xoolaha anugu intan siligu noogu xidhan yahay, intaa aynu siligu noogu xidhan yahay waxay u baahan tahay inaynu ka soo saarno calaf ku filan Somaliland kala barhkeeda ugu yaraan oo anfaca haddii la idhaahdo. Sababta aynu ka soo saarna waxa weeyaan inagu awood mar walba awoodda maaha khasab inaad adigu de awood u hayso wixii, inaad cid la kaashato. Marka runtii waxaanu la kaashanaynaa waxa weeyaan oo hawsha nagala qabanaya waxa weeyaan waa kambani Turkiga oo halkan maxay tahay heshiiska la galnay, wasaaradda xanaanada xooluhu la gashay, kaasaana wax ka soo saaraya. Wuxuu keeni doonaa wax alaala wixii qalab loogu baahnaa, riigii laga qoday, ceelalba laga qodi doonaa. Haddaynu biyo haysanno intan iyo in ka badan baynu ka soo saari lahayn, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan dee waddankeena biyihii wuxuu u baahan yahay awood iyo dhaqaale. Marka xukuumaddan wadajir iyo waxqabad eenu ka midka nahay qorshaheedu waxa weeyaan sanad walba in xisaabtan baa jira, wasaaradda walba waxay soo saartay baa la doonayaa. Annaguna wasaarad ahaan waxaan doonaynaa inaanu ka soo saarno calafkii xoolaha bankan Wajaale haddii la yidhahdo. Mashruucan waxa la mashruuca tarminta xoolaha, xoolaheennana aynu halkan ku tarmino noocii aynu u baahnay in quality-ga lahaan aynu soo saarno haddii la yidhahdo.